Geyiga Somaliland waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo weliba fasalada afaraad ee dugsiga sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, oo wehelinayey guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, mudane Daawuud Axmed Faarax, ayaa si rasmiya xarigga uga jaray imtixaankaasi, kadibna idhaydhay ku sameeyey dugsiyada kala duwan ee imtixaanku ka socday, kuwaasi oo fasal fasal u galay dugsiyadaasi ay booqanayeen. Waxaanay ardayda imtixaanka u fadhiyey maanta ahaayeen kuwa wejiyadooda laga dheehanayay arday u diyaarsan imtixaanka, kuwaasi oo arday kasta uu heshanayey oo keliya imtixaanka iyo weliba kursiga uu fadhiyey. Intaa kadibna wasiir Faarax Cilmi Geedoole iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa si wada jira warfidiyeenka ula hadlay, waxaanay ka warbixiyeen imtixaanaadka ardayda gashay iyo weliba hadda halka xaal marayo, waxaanay yidhaaheen:
Maanta imtixaanka wuxuu bilaabmay 8dii subaxnimo, dalkao dhan ka wada bilaabmay, min bari ilaa galbeed, xuduudda Somaliland oo dhan si wanaagsan buu uga wada bilaabmay. Dugsiyada dhexe maanta hal maaday gelayeen, kuwa sarena labay gelayaan. Tii hore way soo dhammaato, tii labaad baa iminka la gelayaa. Haba yaraatee wax mushkiladu meelna kama soo dhicin. Tirada sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysaa waxa weye, sacaatul wasiir, 14,000 weeyi dugsiyada dhexe, kuwa sarena waxa weeye 3,900, 9,300, ha, 9,300. Marka waxa weeyi oo ah min koone ilaa koone.
Wuxuu maanta imtixaankaasi ku bilaabmay nabadgelyo, mahaddaana Ilaahay baa iskale. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa howlwadeennada imtixaanka, xafiiska imtixaanka oo muddo dhowr bilooda aanan ka seexan sida imtixaankaasi ay u diyaarin lahaayeen. Tirada galaysa, siduu idin sheegay xafiiska imtixaan, madaxa xafiiska imtixaanaadku, waa 23,300. Waa tiro aada u badan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay imtixaankaa ku guulaystaan.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.